Ma waraaqda la soo qoray baan akhriyaa mise qalbigayga ka hadlaa? Anigu waxaan jeclahay qalbigayga inaan ka hadlo, waayo waraaqdan hadalla badan, hadalla badan oo wanaagsan, waaba shan waraaqood, laakiin waxaa runa kaan anugu ku hadlo. Laakiin dee kan dadku soo qoray dee waa hadal aad u wanaagsan oo qurux badan. Keeni caadigaa baan ku hadlayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, anigu Maxamed ahaan waan idiin soo koobayaa, wakhtigu wuu idinku dheeraaday, labadii habeennimaynu taagannahay. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, qof walba anoo jajabkiisa ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda sharafta.
Bal Soomaaliyey, ummadda PhD sheegayo, bal iminka labada nimo Samatar midna Somaliland buu war la soo fadhiya. Haddaad qof tahay, Samaroon dad cod ka wada heli lahay. Naga xishood, masiirka iyagaa soo qaadin, Laascaanoodda iyaga ha soo qaadin, afaaraha iyaga ha gelin. Allah hadduu alla yahay, weliba adiga walaalkaana Soomaali buu ka daayay. PhD-nimadiinnu hayda hagto, caqligiinnu hayda hago. War dadka PhD tama noocaasa rajaan ka qabo islaa PhD iyo wax doonee iyo jaamacad iyo wax doonee, haddaanay jaamacaddu caqli kordhinin oo
Aanu noqon karin. Markaasuu intuu meel soo taagay ku leeyihi Habar Awal baan anigu afhayeenu ahay. War naga aamus. Habar waldood iyo deeq iyo diriir iyo rag in aftahan u noqdoba way leedahay. Ordoo in meelahaad ka timi qabo dabeer iyo dabeertu dhashay. Asalaamu calaykum.
Ugaaso ayaamaha mar baad kala ilowdaaye, waanigii Isniintii dhoweyd awrta kuu raraye, maantana maxay kaa agdhigayso? Arbaca maaha. War adeer, wax ma kuu sheegna? Afhayeen baan ahaa, waa layga qaada. Haddii lagaa qaaday adeer, nin xil laga qaado oo halkaa maro oo xaafaddiisa iyo meeluu dan ku tabayo qabta baa la arki jira. Maxaad ugu hooyaysaa xisbigayga? Miyaad leedahay haddii lagaa qaado adeer edab yeelo, gurigiinnu ku noqotay? Adeer gacali, addoonkaaga raha u eeg baan la hadlaya ee la moodo in lagu dhex ilaawey xisbigayaga. Miyaa lagugu dhex ilaawey? Afhayeen baan ahaa, waa layga qaada. Haddii lagaa qaaday adeer, nin xil laga qaado oo halkaa maro oo xaafaddiisa iyo meeluu dan ku tabayo qabta baa la arki jira. Maxaad ugu hooyaysaa xisbigayga? Miyaad leedahay haddii lagaa qaado adeer edab yeelo, gurigiinnu ku noqotay? Reer baan afhayeen u ahay baad ku leedahay. Reerkaad afhayeen u tahay adeer waa ka abaartu laynaysa. Maalintaa abaartaa Awdal ka dhacday hal maalin foosta biyaa umaad rarin adeer. Maalin kamaad hadal oo inta TV soo istaagtay abaarta Awdal ka socota kamaad hadlin. Xisbigayaga maxaad ugu dhegantay? Maxaad isugu xoqaysaa labada beelood ee Awal, Habar Awal iyo Habar Jeclo? Maxaad isugu xoqi adeer? Adoo adeer xuquuqdii gobolkaaga aan raadin garanayn baad laba reerood isku xoqaysaa. Ma waxaad lahayn baad doonaysaa mise waxaad leedahay xisbiga adeer annagaa leh waa xisbi Habar Jeclo? Haddaan doonna intaan sida marada qabana ama hurgufana, haddaan doonna intaan dooxa qaban geynaaban hooyadii usana, miyaad nala leedahay wax ayaga? Waar xaggaad ugu ooyay? Waxaanad lahayn wax samayso dee. Waxaan la hadlayaa kale addoonkan la moodo in nala ku ilaawey. War adeer gacay, reer baad suldaan u sheegataa. Sandaladda wixii lagu yiqiina adeer ma waxbaa laga bedelay? Qabyaalad baad ka hadlaysaa adoo intaa leh. Adeerkii Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf wixii uu dalka ka geystay islaax waa la ogaa adeer, ummadda Somalilandna waa ka maqnaat. Adna maanta Habar Awal yabaad isku xadantaynaysaa iyo Habar Jeclo. Adeer munaafiq munaafiq keenay baa tahay oo aan xishoonayn oo maxishoodaa baa tahay. Naga xishood baanu kugu nidhi